Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa koobabka iyo abaalmarinada kubadda cagta iyo siday u kala qiimo badan yihiin. Siday u kala dambeeyaan ayay u kala qiimo badan yihiin. Nambarka 10aad waxaa ku jira koobka Premier League, qiimihiisuna waa $10,000. Nambarka sagaalaad waxaa ku jira koobka UEFA Champions League, qiimihiisuna waa $15,000. Koobka Bundesliga ee Jarmalka, qiimihiisuna waa $57,000. Nambarka toddobaad ama kaalinta toddobaad waxaa ku jira koobka Serie A-ga ee Talyaaniga, qiimihiisuna waa $67,000. Nambarka lixaad, koobka African Cup of Nations, qiimihiisuna waa $150,000. Nambarka shanaad, abaalmarinta Ballon d'Or, qiimaheeduna waa $500,000. Nambarka afaraad, koobka FA Cup-ka, qiimihiisuna waa $1,180,000. Nambarka saddexaad, koobka Europa League, qiimihiisuna waa 4 milyan oo dollar. Nambarka labaad ama kaalinta labaad waxaa ku jira koobka CONMEBOL ee laga ciyaaro Ameerikada Koonfureed, qiimihiisuna waa 8,500,000 oo dollar. Nambarka koowaad ama kaalinta koowaad waxaa ku jira koobka adduunka oo ah kan ugu qiimaha badan koobabka caalamka, qiimihiisuna waa 20 milyan oo dollar.